Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni fanka iyo caalamka. Marka koowaad waxaan ku bilaabanayna superstar Hrithik Roshan. Filimkii Super 30 ayaa ganacsi heer sare sameeyay shantiisa maalmood ee ugu horeysa gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. Superstar Hrithik Roshan filimkii Super 30 waxaa u suura gashay maalmaha shaqada si fiican inuu isku celceliyo, kadib markii uu keenay 6 karoor iyo bar talaadadiisa koowaad ama shalay oo talaado ahayd, waxayna ka dhigan tahay wadarta guud muddo 5 maalmooda filimkan inuu soo xareeyay 64 karoor ama 9.29 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Sida muuqata, filimka Super 30 toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 75 karoor. Kadib waxaa laga rabaa dabcan laga bilaabo jimcada labaad ilaa ama toddobaadkiisa labaad inuu ganacsi ahaan isceliyo. Haatan mashruucan waa mid guuleystay, waa film successful eh, laakiin waxaa laga rabaa si uu u noqdo film hit dhammaystiran eh in toddobaadkiisa labaad ganacsi wanaagsan uu sameeyo. Waxaan rajeynaynaa darajadaas inuu gaari doono, balse Hrithik Roshan culeyska ayaa ka degay, sababto ee labadiisa filim ee ugu dambeeyeen Mohenjo Daro iyo Kaabil waxa ay kuwa ganacsi ahaan fashilmeen, sheekadoodana dabcan aad iyo aad aan loo soo dhaweynay ama 100% aan heer sare ahayn. Balse Super 30 kuwaas wuu ka duwan yahay, markaana wuxuu noqday mashruuc guuleysta ayuu noqday. Dhinaca kale, filimka Super 30 muddo 4 maalmood, muddo 5 maalmood ganacsiga uu suuqyada caalamka ka sameeyay ayaan dabcan idiin soo gudbinaynaa. Maalinkii koowaad wuxuu keenay filimkan 902,000 oo doolarka Mareykanka ayuu suuqyada caalamka keenay. Maalinkii labaad wuxuu keenay 795,000. Maalinka saddexaad wuxuu daafaca caalamka keenay 549,000 oo doolarka Mareykanka. Maalinkiisii afraad wuxuu keenay 251,000 oo doolarka Mareykanka. Maalinkii shanaad oo talaado aheedna wuxuu keenay filimkan 260,000 oo doolarka Mareykanka, taasi oo ka dhigan 2.75 milyan oo doolarka Mareykanka suuqyada caalamka inuu kasoo xareeyay, oo u dhigmato 19 karoor. Marka ilaa iminkana daafaca caalamka filimkan si wanaagsan ayuu kaga gadmayaa. Bal markaan aan filino updatekii ugu dambeeyay, waxaa idinka siinaa filimkii Bharat ee Salman Khan hogaamiye ka ahaa ee filimkii De De Pyaar De Ajay Devgan hogaamiye ka ahaa halkee ku dambeeyeen. Shabakada Box Office India ayaa soo daabacday ganacsiga ugu dambeeyay oo ay sameeyeen labada film ee masraxa isaga degi rabaan ee Bharat iyo sidoo kaleeto De De Pyaar De. Labada film Box Office India waxay xaqiijisay isku natiijo inay gaareen oo ay noqdeen semi hit. Semi hit waa film darajo ahaan hit ka hooseeyo, averagena ka sarreeyo. Waa film wax yar oo faa'iido laga helay, laakiin faa'iido xad dhaaf lagama helin. Sidaas ayaa waxaa la dhahaa dabcan semi hit, ama gobolada qaar ayaa dabcan macaash laga helay, gobolada qaarna macaash lagama helin. Laakiin markii hit dhammaystiran la dhaho, waa film gobol walba oo la saaray kooxda cajaladaha qeybiyaan ee faa'iido ka heleen. Marka koowaad haddaan fiirno filimka Bharat, ganacsigiisii wuxuu kusoo idlaa rabaa 197.34 karoor, sida shabakada Box Office India ay soo daabacday, ama 28,660,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay Salman Khan filimkiisa. Waa lacagta nadiifka ah. Mashruucan wuxuu ka gaabiyey darajada 200 karoor ayuu ka gaabiyey inuu gaaro, waxaana ugu wacan Kabir Singh oo tiyaatarada kala wareegay, sababtoo ee Bharat labada toddobaad ugu horeysa kaliya uu gadmay. Wixii intaas ka dambeeyay Kabir Singh filimkii Shahid Kapoor masraxa la wareegay, Salman Khan dhulka ayuu galay. Bharat sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday film guuleystay, laakiin hit dhammaystiran ma uusan noqon oo Salman Khan waxaa muuqata marka saddexdii Ciidulfidri ee ugu dambeysay filimada uu la imaaday dhammaantood waa yara fashilmeen oo standardkiisa ma ahan. Tubelight wuxuu noqday below average, waa film guuldaraystay. Race 3 wuxuu noqday average, film lafiisi soo celiyay. Bharatna wuxuu noqday semi hit, ma ahan standardka Salman Khan marka looga barto. Salman Khan waxaa looga bartay inuu blockbuster garaaco. Waxaan rajeynaynaa Dabangg 2 oo usoo Dabangg 3 oo usoo bixi doono 20-ka December ee dhamaadka sanadkan inuu kusoo laabto hanaankiisii lagu yaqaanay blockbusternimada. Haddaan fiirino Ajay Devgan filimkiisii De De Pyaar De, asagana semi hit ayuu noqday. Mashruucan 94 karoor iyo bar ayuu ganacsigiisa ku istaagay, waxaana muuqata in dabcan uu soo xaray lacagta doolarka Mareykanka ahaan 13 milyan dhibic 73, waa dabcan 13,730,000 oo doolarka Mareykanka ayuu filimkaas soo xareeyay. Asagana wuxuu ka gaabiyey darajada 100 karoor. Haddii uu 100 karoor gaari lahaa filimka De De Pyaar De, hit ayuu noqon lahaa. Wax yar ayuu dabcan hit ku gafay oo magaalooyinka waaweyn kaliya ku fiicnaa sida Mumbai, Delhi iyo East Punjab iyo Uttar Pradesh. Haddii gobolada kaleeto uu ganacsi fiican ka sameyn lahaa Ajay, filimkiisa hit dhammaystiran ayuu noqon lahaa, laakiin hadda waa film guuleystay oo semi hit. Marka Ajay iyo Salman Khan labadaba filmooda waa guuleysteen, balse heerkii laga filayay ma aysan gaarin. Sida caadiga maanta oo kale waxaan idin la wadaagnaa aflaanta soo baxeen ama today in history. Maanta oo kale waxaa diiwaan gashan filimka filimada Bajrangi Bhaijaan ayaa soo baxay oo Salman Khan iyo Kareena Kapoor ay wada sameeyeen. Filimkan wuxuu soo baxay 17-dii July 2015. Bajrangi Bhaijaan wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kaleeto projectigana waa mid Salman Khan uu ku faano hanaankii ugu sarreeyay maadaama darajo ahaan uu gaaray. Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan soo saare ka ahay, filimkan wuxuu soo xareeyay 315 karoor ayuu soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 125 karoor. Sidoo kale kooxda cajaladaha qeyban Distributor sharekan waxay ka heleen filimkan lacag xad dhaaf oo 162 karoor faa'iida laga helay. Mar hadda haatan waxaan ka sheekeynayna filimada qaar 100 karoor hadday gaaraanba waaba hit noqonaya. Filimkana 162 karoor oo waxaa laga helay macaash ama profit laga helay. Waxaa tigid u goosteen 35,417,000 oo qofood aa tigid u goosteen. Markii dib loo fiiriyo 25-ka sano ee ugu dambeysay dhammaan aflaanta Bollywood ka soo baxeen biggest blockbuster noqdeen, wuxuu kaga jiraa Bajrangi Bhaijaan kaalinta sagaalaad ayuu kaga jiraa oo sideed filim kaliya ka darajo sarreeya. Sidoo kaleeto markaan fiirino Bajrangi Bhaijaan, lacagtii 315 karoor uu keenay 4 sano ka hor maanta waxay u dhigmataa saddex boqol iyo sidoo kaleeto 54 karoor ayay u dhigmataa. Mashruucan xitaa suuqyada caalamka si waali ayuu kaga gadmo oo 28 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Worldwide grosskiisii, lacagta gudaha iyo dibadda markii laisku darana, wuxuu soo xareeyay filimkan sida haatan muuqato 603 karoor ayuu soo xareeyay. Waa mid kamid a aflaanta ugu weynaa taariikhdan casriga ee Bollywood ka sameeyaan. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 17-da Julaay filimka jacaylka sheekadiis aadka looga helay laakiin ganacsi ahaan guuleysta ee Qariib, oo ay Soomaalida u taqaana Qariib. Waxaa wada jileen dabcan Bobby Deol iyo gabadha la dhaho Neha. Wuxuu ahaa filim degan oo heese aad iyo aad u sareeya lahaa, sidoo kaleetana dabcan fariintiisii wacnaay. Shammi Kapoor iyo Moushumi Chatterjee ayaa dabcan waxay ku lahayn door caawiya, laakiin Bobby Deol, Neha filimkoodii flop ayuu noqday. Wuxuuna soo baxay 17-da Julaay 1998-dii. Wuxuu soo xareeyay 6.82 karoor. Projectigan 6 karoor bar ayaa lagu qarash gareeyay. Keliya wuxuu ku dhacay in kooxda cajaladaha qaybiyaan director Vidhu Vinod Chopra uu lacag adag kaga gatay, sidaa darteed 3.34 karoor oo faa'iido laga helay waa ku filnaan waase maadaama 6 karoor iyo bar lagu qarash gareeyay. Sidoo kale Qariib waxaa tigid u goosteen 5,352,000 oo qofood. Maantadan lacagtii uu soo xareeyay dabcan markaan fiirino 21 sano ka horna waxay u dhigmataa oo ahaysay lixdii karoor waxay u dhigmataa 53 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda double blockbuster ka noqda ama blockbuster taariikhiga ahay, filimkii Mithun ee Do Numbri. Do Numbri hadda filim Soomaalida ay ka jecel yihiin ma jirto, sida actionka Mithun u xarakeeya, heesaha uu leeyahay, fariintiisii fiicnaad. Do Numbri wuxuu ka mid yahay aflaanta Mithun Chakraborty uu sameeyey aad iyo aad u sheekada macaan. Wuxuu soo baxay 17-da July 1998-dii. Do Numbri waa film guuldareysta oo flop ah. 1.76 karoor ayuu keenay, 1.75 karoor ayaa lagu qarash gareeyay filimkaana. Dabcan waxaa tikid u goosteen 1,757,000 oo qofood. Do Numbri inuu flop noqdan waxaa ugu wacnaa saamigii kooxda cajaladaha ka qaybiyaan ku iibsadeen, maadaama 74 lakh laga helay oo almost 30 lakh iyo ka badan uu lumiyey lacagtii dabcan lagu gatay filimkan kooxda cajaladaha qaybiyaan ku gateen. Do Numbri lacagtii uu soo xareeyay 1.76 karoor muddo 21 sano ka horna maanta waxay u dhigmataa 17 karoor ayay u dhigmataa iyo bar. Intaasaan kaga gudbaynaa aflaanta maanta kale oo soo baxeen. Maxaa akhbaaraad oo jira haddii aan firino? Ninka lagu magacaabo Akshay Kumar filimkiisa Mission Mangal hadalhayntiisa cirka ayaa mareysaa. Markaana waxaa lagu sharatamaya inuu blockbuster noqon doono, sababtoo ee filimkii Saaho ee Prabhas hogaamiyaha ka ahay waa baneeyay feestadii maalinta xornimada Hindiya 15-ka Agost waa u baneeyay. Akshay Kumar filimkiisana heyb ahaan ama hadal ahaan sare ayuu u kacay, sababtoo Mission Mangal oo ay Kumar ku meheliyaan Vidya Balan, Taapsee Pannu, Sonakshi Sinha, Nithya Menen iyo Sharman Joshi. Waxaa lagu kalsoon yahay mashruucan inuu si lixaad u gadmi doono, maadaama uu ka hadlayo missionkii ee dowladda Hindiya degsatay ahaa sidii Mars lagu tegi lahaa 2013 iyo guulaha ay ka gaareen space shuttleka, dayax gacmeedka loolan ka socdo iyo aaladda casriga technologiga ee markaan lasugu aruuray sidii dayax gacmeedka iyo satellite iyo horumar looga sameyn lahaa. Marka waa fariin aad iyo aad caalami u ah. Haddii sheekadiisa wacnaato xilliga dabcan fasaxa ee maalinta qaran jiro iyo Saaho oo meesha u baneeyay, waxaa lagu kalsoon yahay guul lixaad inuu gaali karo, inkastoo uu culays xoogan kala kulmi doono filimka Batla House oo asigana aanan ka liidanin oo dabcan John Abraham hogaamiyaha ka yahay oo 15-ka Agost la daawan doono. Sidoo kale haddaan fiirino waxyaabaha kaleeta ee xiisaha badan, markaan waxaa eegi doonaa Bobby Deol ayaa hadlay, wuxuuna ka dhawaajiyey walaalkiis ee Sunny Deol marnaba inuusan noqon karin qof xun. Wuxuu yidhahday: "Aniga ahaan Bobby waxaan hubaayo dheh qof kaga wanaagsan dalka Hindiya Sunny Deol ma jirto," yidhahday, siduu dalkiisa u jecel yahay iyo siduu u yahow dhahay muwaadin. Waxaan hubaa reer Punjab wuxuu dadkii wuxuu dhahay daadadkii fatahaadaha ku dhaceen waxay ahayd yidhaha musiibo rabbaani oo dabiiciya ummadda ku dhacday. Waxaan rajeynaya dhahay inuu walaalkay wax weyn u qaban doono ummadda. Kuwa wuxuu yidhahday baraha bulshada xumaanta la daba taaganna hadday ogaan lahay qalbi wanaagga uu Sunny Deol leeyahay, marnaba weligood waxba ma aysan ka sheegin. Sidoo kale Bobby Deol wuxuu yidhahday: "Insaanku ugu wanaagsan nolosheyda aan bartay aan kusoo agbarbaara waa Sunny Deol." Wuxuu yidhahday: "Aniga iska daaya sida dadka fanka Bollywood kula jiro sidoo u kaalmeeyaan ogaa iska daaya marka dad asiga doorteen oo mas'uuliyad u doorteen. Waxaan ku kalsoonahay dhahay Sunny wax weyn inuu ka qaban doono Punjab." Kuwa wuxuu maanta ka faafinaya wuxuu yidhahday waa kuwa dabcan jecel walaalkayga, wuxuu dhahay guuldaradiisa, laakiin wuxuu yidhahday bini aadan wanaagsan ogaada, haddii aad iska burisiin bini aadan xun aan kugu bedeli doona. Ula jeedo haddii xildhibaan Sunny Deol reer Punjab ay ku kacdin oo dhahdin Sunny Deol nama anfacayo.
Ogaada dhah mid tuug ah oo lacagtiinana qaato waxna idin qabanina dabcan la idin soo dooran doonaa. Ee wuxuu yidhaha dulqaad muujiye, walaalkii wax weyn ayuu idin qaban doonaa. Weliba Bobby Deol wuxuu sheegay tan iyo markii Sunny Deol xildhibaan loo doortay muddo gaaban inuu gurigiisa soo seexdo. Inta badan wuxuu sheegay uu ku maqan yahay howlaha siyaasadda iyo sida reer Punjab wax uu qaban lahaa. Marka Big Sunny Deol waxaa rajeynaya walaalkiis hadalka uu soo jeediyay inuu culays badan ka dejin doono ama much relief uu dareemi doono. Waxaa dib usoo laabtay, daawadayaal, filimkii gangster drama ahaa ee la dhahay Rise and Fall oo dabcan Sanjay Dutt iyo Bobby Deol iyo sidoo kaleeto Ayush Sharma, wiilka Salman Khan seedigiisa, hogaamiyaal ka yihiin. Mashruucan sanadkii hore ee lagu dhawaaqay qeybihiisii ugu dambeeyay, laakiin hore uu u dhaqaaqi waayay kadib markii laga kala mashquulay. Haatan wuxuu sheegay soo saare Axmed Khan filimkiisa inuu budgetkan u diyaariyay, lacagtii loogu talagalay, jadwalna uu u diyaariyay. Filimada waxaa la rabaa markii la rabo mashruuca in la bilaabayo waa in budget la diyaariyaa, waa in jadwal la diyaariya. Haddii aan labadaas helin, jilaayaasha wax ka kala tagayaan, sababtoo jilaa kasto mashaariic kale ku mashquulsan. Marka Axmed Khan wuxuu dhahay lacagtina waa helay filimkan lagu duubi lahay, waqtiga ugu talagalnana waa diyaarin. Wuxuu yidhi 2da bilood ee nagu soo fool ayaa filimkan lagu sameyn doonaa. Waa gangster drama, sheeko gangster oo ka hadleyso awoodii Mumbai iyo dabcan sidii loogu kala gacan sarreeyay. Waxaa la sheegay dabcan Bobby Deol inuu ku jeli doono gangster weyn oo dhalinyaro ah, halka Sanjay uu ku jilaya gangster aad iyo aad u saameyn badan oo da ahaan asigana ka weyn oo ay xifaaltami doonaan. Ayush Sharmana asigana gangster kale ayuu ku jilayaa. Bobby Deol iyo Sanjay waxaa la sheegay filimkan inay si xun ugu dagaalami doonaan. Waana filim dabcan aad iyo aad loo wada sugayo oo haatan dib usoo noala mashruucan, dhowaana duubis lagu bilaabi doono. Bal markaan aan fiirino Koonfur Hindiya, maxaa ka cusub? Markaan waxaa muuqata koonfurti iyo Bollywoodkan isdhex galeen. Hore waxaa idinkula wadaagnay filimka weyn ee Darbar ee hogaamiye uu ka yahay Rajinikanth ama Jestole, gabadha Nayanthara ay ku jirto, booliisna uu Rajinikanth ku jilayo, in filimkan lagu soo daray Balwaan ama Sunil Shetty oo uu ku jilayo laadar weyn. Sidoo kale Jestole iyo Balwaanna ay isfara saari doonaan. Haddaba Balwaan keligiis Jestole lama dagaalami doonee, xulafo badan ayuu samaystay. Filimkan waxaa hore ugu jira wiilka lagu magacaabo Prateek Babbar oo uu dhalay Ruucada Raj Babbar oo ku jilaya Sunil Shetty wiilkiisa. Marka koowaad waxaa isqaban doonaan Jestole iyo Sunil Shetty wiilkiisa, kadib Sunil iyo Jestola dagaalami doonaan. Haatan mashruucan waxaa lagu soo daray ninka xoog weynaha ee awoodda badan Nawaab Shah oo inta badan baraha bulshada kusoo bandhigay murqaanigiisa iyo awoodiisa. Nawaab Shah filmadii ugu dambeeya ku jiray wuxuu ka mid ahaa Tiger Zinda, xataa uu ku jiray door fiican ayuu ku lahay. Markan waxaa la sheegay marka Nawaab Shah inuu yahay dabcan rufyaanka Sunil Shetty u shaqeeyo, waa ganacsade kaasi oo dabcan Sunil Shetty hoos imaa. Sunil Shetty wuxuu ku matalaa filimka Darbaar multimillionaire ku bedelaa, multimillionaire aan loo dhowaan karin oo siduu raba sharciga ugu tunto. Kanna wuu u shaqeeyaa Nawaab Shah. Waxaa marka heli doona Jestola raba inuu ayaga dhanba ka takhaluso. Marka Jestole marka waxay leeyihiin baraha bulshada Koonfur Hindiya, superstarkeeni Jestole markan waxaa isugu tegi rabaan ay leeyihiin jilaayaasha Bollywoodka ay ula jeedaan Sunil Shetty oo laadar weyn Darbaar ku jilayo, Nawaab Shah oo ay ganacsadiisa asiga u shaqeeyo gacantiisa midig ah, iyo wiilkiisa Prateek Babbar. Marka saddex jilaa oo Bollywoodka caanka ah keligood Jestole la dagaalami doonaan. Filimkan waxaa directorka ee film sameeyaha aflaanta actionka looga har AR Murugadoss oo sameeyay filmo badan oo koonfur oo classic ah, sidoo kalena Bollywoodkan ka qaraabtay, asigoo dabcan Ghajini uu sameeyay, Holiday Akshay Kumar uu sameeyay. Koonfurtana iska badayba aflaan wuxuu sameeyaa classic uu ka sameeyaa filimada badan. Inta badan aflaanta koonfurta uu ka sameeyo ayaa dib loo eegaa. Filimka Darbaarna waxaa la daawan doonaa 9-ka Janaayo 2020, waana mashruuc aad iyo aad u xiiso badan. Guud ahaana barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlina daawadaasha qiimaha.